Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa toddobada wadan ee adag tahay in awood militari lagu qabsado, kuwaasoo taariikh ahaan weli awood u leh inay awooddooda ku muujiyaan meel ka baxsan xuduudahooda. Waxaana ugu horeeya Maraykanka, oo la ogyahay inay adag tahay iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu soo galo dalka Maraykanka oo kala bar ka ah qaaradda Waqooyiga Ameerika, in dalkaas duulaanka kusoo qaada uusan wajihi doonin oo keliya ciidamada Maraykanka oo ah kuwa ugu tayada iyo awoodda badan adduunka, balse uu ka hor imaan doono in ka badan 330 milyan oo reer Maraykan ah, kuwaas oo badankoodu hubaysan yihiin maadaama uu dastuurka Maraykanku ogol yahay. Sidoo kale, dalka duulaanka ku ah Maraykanka haddii uu weerar kusoo qaado Maraykanka, waxaa ku adkaanaysa inuu wada qabsado dhulkaasi iyo magaalooyinka waaweyn oo qaarkood ay ku nool yihiin dhowr milyan oo qof oo badankoodu ay hubaysan yihiin, qaarna ay dagaal diyaar u yihiin, waxayna isugu jiraan burcad iyo weliba kooxaha kale. Waxaa intaasi dheer oo iyana caqabad kale ah kala duwanaanshaha cimilada ee halkaasi ka jirta, waxaana ka jirta toddoba jaad oo ay ugu horeyso buuraleyda, saxaraha, harooyinka iyo webiyo sida webiga weyn ee Mississippi. Dowladda Ruushka ayaa ah dowladda labaad ee aan awood ciidan lagu qabsan karin, taasoo loo sababeynayo in Ruushku uu haysto ciidan awood badan iyo weliba hubkiisa oo aada u badan, waxayna ka dhigaysaa mid adkaanaysa in cadowga uu qabsado. Marka loo eego taariikhda, waxaa arrintaa hore isugu dayay boqortooyadii Napoleon markii uu sanadku ahaa 1812-kii. Inkastoo khasaare weyn uu soo gaadhay Ruushku, balse ciidamada Napoleonkii way awoodi waayeen inay qabsadaan Ruushka, maadaama ay jireen arrimo badan oo ay ugu horeyso qabowga daran ee ka jira dalkaas, kaasoo ciidamadii Napoleon ay badi halkaasi ku dhinteen. Waxaana intaa dheer oo Ruushku si bareer ah u burburiyey kaabayaasha dhaqaale ee dalkooda, sida magaalooyinka beeraha, oo waxay waagaas Ruushku doorbideen inay burburiyaan dhaqaalahaas intii ay u dayn lahaayeen cadowga. Duulaankaas la mid a ayuu Ruushku mar kale wajahay dagaalkii labaad ee adduunka, markii dowladda Jarmalku ay kusoo duuleen dhulkooda, kaasoo ahaa dagaalkii ugu dhiiga badnaa ee soo mara Ruushka, dadkiisuna galeen dagaalkii ugu adkaa ee ka dhacayay magaalada Stalingrad. Afghanistan waa dalka saddexaad ee ugu adkaysiga dheer duulaan uga yimaada dibadda. Dalkan waxaa hore loogu tilmaami jiray xabaalihii boqortooyooyinkii. Maraykanka, quwadda keliya ee hadda dunida ka jirta, ayaa ka mid ah kuwaasi. Waxaa kale oo ku jira quwaddii kale ee weyneed ee ka jiri jirtay adduunka ee Midowgii Sofiyeetii hore iyo boqortooyadii Ingiriiska oo ahayd tii ugu weyneed adduunka ee waagaas uu ka babanayay calankeedu. Waxaana ka dhigay Afghanistan mid adag in la qabsado dhulka buuraleyda ah waa dal ay ku hareereysan yihiin qaar ka mid a buuraha ugu sarreeya adduunka, ciidan kasta oo soo duulayaana aanu haweysan karin inuu ka dagaalamo buurahaasi. Sababta kale ee ugu muhiimsan ee aan qofna ugu duuli karin Afghanistan waa dadka shacabka ah, kuwaasoo ah kuwa dagaalama oo aan marnaba gumaysi ogoleen. Dadka Afghanistan waa qowmiyado kala duwan oo u kala qaybsan qabaa'ilo ay ku jiraan Bashtuunis, Turkmen, Balshuuf, Baluus, Tajis, Usbekis, waana kuwo xitaa 18 sano kadib dad badan oo Maraykan ahi weli dhexgelin. Shiinaha ayaa ah dalka afraad ee tusaalaha u ah dalalka la qabsaday balse ay adkaatay in lagu nagaado, oo waxaa ku adkaanaysa cadowga soo duulay inay la dagaalamaan dad ka badan 1 bilyan oo qof oo Shiinays ah, xitaa haddii aysan hubaysnayn sida Maraykanka, Ruushka ama dadyowga kale. Waxaana hubaal ah inaanay cidina iska indhatiri karin awoodda ciidan ee Shiinuhu wakhtigan leeyahay iyo weliba goobaha adag ee deegaan ahaan iyo cimil ahaanba kala duwan ayna adag tahay in la galo, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhulka lamadegaanka Goobi ee aan la dhaafi karin iyo weliba kaymaha koonfurta bari ee Eshiya, iyadoo ay sii jiraan gobollada buuraleyda ah ee barafka leh, taasoo keeni doonta inay adkaato gurmadka dhinaca hawada. Dalka shanaad ee adag tahay in la qabsado waa dalka Hindiya. Dabcan tani waa mid cad, inkastoo juquraafi ahaan Hindiya sahlan tahay in la qabsado, oo waxaa ku hareeraysan buuro dhaadheer oo dhanka waqooyi, kuwaas oo loogu yeero Himalaya, iyo weliba saxaraha engegan ee waqooyi galbeed iyo weliba cimilada kuleylka ah ee koonfurta galbeed. Laakiin Hindiya iyo shacabka Hindida oo tir ahaan ka badan 1 bilyan oo qof, waxay waddankooda oo dhaca qaarad hoosaadka Eshiya ay uga faa'iidaystay inay xoojiyaan qayb ka mid ah istaraatiijiyadda ciidan ee Hindiya ee dhanka badda, oo waxaa biyahaasi ugu jira gujisyo dagaal oo ku filan dhulkeeda si ay u burburiyaan wax kasta oo maraya biyahaas, sida maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha cadowga. Intaas waxaa dheer, tan iyo markii gumaystihii Ingiriisku ka tegey sannadii 1947-dii, Hindiya waxay bilowday inay qorsheeyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen Bakistan iyo Shiinaha labadaba. Sidaas daraaddeedna dhammaan istaraatiijiyadda difaaca ee Hindiya waa kuwo ku salaysan fikrad ah in la galo dagaal laba weji ah.
Waxayna u muuqataa mid diyaar u ah taas. Dalka lixaad ayaa noqonaya Waqooyiga Kuuriya. Hubka gantaalaha bilistiga ah iyo madaxyada nukliyeerka ee ay dowladda Kuuriya haysato oo ay samaysay tan iyo 1950-kii ayaan marnaba la iska indhatiri karin, waxayna ku gaadhay kadib 50 sano oo ay ka shaqaynaysay barnaamijkeedii nukliyeerka. Dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay samaysay tijaabadii ugu horreysay ee nukliyeerka dhulka hoostiisa ah sanadkii 2006-dii, waxaana ku xigay dhowr tijaabo oo la sameeyey ilaa hogaamiyaha da'da yar ee Kim Jong Un uu xilka kala wareegay aabihii sanadii 2011-kii. Gantaalada iyo barnaamijyada nukliyeerka waxay ka marag kaceen horumar xawli ah inuu gaadho hogaamiyahan intii uu xukunka hayay. 9-kii bishii Sebteembar 2016-kiina Waqooyiga Kuuriya waxay samaysay tijaabadii shanaad ee nukliyeerka. Nidaamkan ayaana xilligaas xaqiijiyey inuu tijaabiyey madax nukliyeer ah oo lagu rakibi karo gantaalada ridada dheer. Bishii Maarso 2017-kiina Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay gantaalka ridada dheer ee bilistiga ah ee lagu magacaabo Hwasong 12, wuxuuna ka gudbay 700 oo kilomitir ka hor intii uusan ku dhicin badda Jabaan. 2 bilood kadibna waxay ku dhawaaqday inay si guul leh u tijaabisay gantaal awood u leh inuu gaaro Alaska, Maraykanka. Sebteembar 3-dii 2017-kii dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay kaloo samaysay tijaabadii lixaad ee nukliyeerka, taasoo lagu tiriyay inuu ahaa kii ugu awoodda badnaa, waxayna kooxaha sirdoonka ah ee Maraykanku ku qiyaaseen awoodda nukliyeerkaas mid ka badan 250 kilotan, taasoo 16 jeer ka weyn bamkii Maraykanku ku burburiyey Hiroshima sanadii 1945-kii. Bishii Noofembar 29-keedii isla sanadkaas, Waqooyiga Kuuriya waxay tijaabisay gantaal cusub oo lagu magacaabo Hwasong 15, kaasoo qaadi kara madaxyada nukliyeerka ee culus. Gantaalkaas ayaana awood u lahaa inuu wax ka duqeeyo qaarad ka qaarad, islamarkaana bartilmaameedsado dhulweynaha Maraykanka, sida ay sheegtay dowladda Waqooyiga Kuuriya. Maalmo kadib, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu wacad ku maray inuu dalkiisa ka dhigi doono quwadda nukliyeerka ee ugu awoodda badan caalamka. Intaa kadibna barnaamijka Waqooyiga Kuuriya ee tijaabinta hubka nukliyeerka iyo gantaalaha bilistiga ah ayaa soo maray marxalado kala duwan. Dhowr jeer oo hore ayayna tijaabisay gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban, iyadoo ay sii xoojisay tijaabadaas dhowaan, gaar ahaan markii ay riday gantaal bilistig ah oo ridada dhexe iyo midda dheer, sida ay sheegeen ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Gantaalkan ayaa sida la xaqiijiyey dul maray Jabaan markii ugu horreysay tan iyo 2017-kii, taasoo keentay in dowladda Jabaan ay ku dhawaaqdo xaalad deg deg ah. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ma sheegto xajmiga madaxyada nukliyeerka ama gantaalada bilistiga ah ee ay haysato, hubkeeduna kuma jiro tirakoobka awoodda militari ee wadamada caalamka, kaasoo ay inta badan diyaariyaan hay-ado aan rasmi ahayn. Sidoo kale, dowladda Iiraan oo ka mid ah wadamada inta badan xiisadda colaadeed kala dhexeeya gobolka Khaliijka waxay sanadkii u dambeeyey la soo baxday cuduud ay ku kalsoon tahay, inkastoo xiisado taa la mid ahna uu kala dhexeeya reer galbeedka iyo Maraykanka. Haddana madaxweynaha Maraykanka waxa uu ka taxadarayaa inuu sii kordhin doono dagaalka uu kula jiro dowladda Iiraan. Ciidamada Iiraan ayaa u muuqda kuwo aada u adag marka loo eego khilaafka hadda ka taagan gobolka Khaliijka. Tirada guud ee ciidamada qalabka sida ayaa gaadhaysa ilaa 523,000 ilaa 398,000 oo ah ciidamada caadiga, halka tirada ciidamada ilaalada kacaankuna yihiin 125,000 oo askari. Miisaaniyadda ciidamada Iiraan ayaa kordhay 33% muddadii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2015-kii iyo weliba 2017-kii. Iiraan waxay gashay kaalinta 15aad ee adduunka marka loo eego kharashaadka ku baxa militariga, waxaana ku baxay ilaa 16 bilyan oo dollar.